Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee khuseeya dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka degay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan iyo ammaanka magaaladaasi oo si weyn loo xaqiijiyey. Ninkii la tartami lahaa ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isaguna xanuun lasoo darsay, dalka dibaddiisana loo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo magaalada Muqdisho oo uu ka taagan yahay buuq u dhexeeya beelaha Banaadiriga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo lagu eedeynayo inuu iibsaday kuraasta beelaha Banaadiriga oo uu awoodda xukuumadda u isticmaalayo. Odayaasha waxgaradka iyo guud ahaan qeybaha bulshada Banaadiriga oo bilaabay in ay ka qanuudaan masaajidda magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale ee xiisaha badan ee aad daawan doontaan saacadaha soo aadan intaan warka ku guda jirno waxaa ugu waaweyn xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ee qaybta Banaadiriga oo iyagana iscasilay. Sababtu maxay tahay? Ku daawo wararka Shacabka TV. Keebaa ku guulaysan kara Cabdiraxmaan Odwaa iyo Cabdiraxmaan Alcadaala kursiga ay u wada tartamayaan, iyada oo ay ku wada sugan yihiin magaalada Gaalkacyo? Xogtaasi waxaad ku daawan doontaan Shacabka TV cidda ku soo bixi karta kursigaas. Akhbaaraadka kale ee aan idin hayno warka intaan ku guda jirno waxaa ka mid a cotob ka mid a ciidankii tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea oo magaalada Muqdisho laga soo dejiyey saacadii lasoo dhaafay, iyo mid ka mid a xerooyinka magaalada Muqdisho oo la dejiyey ayaan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal, waxaanu dilanahay kulanti wanaagsan. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan inta aan wararka iyaga ku guda jirno. Roble ayaa dhac bareer ah ku haya kuraasta beelaha Banaadiriga oo horeyba loogu awood sheegtay, islamarkaana dulmi baaxadle lagu sameeyey. Haddaba ra-iisul wasaarihii haddii tabartiisu ay noqotay in cidda uu awoodda xukuumadda u adeegsan karo uu ku dhaco, sidee baa lagu aamini karaa in dalka uu sidaa kusii hogaamiyo? Xaqse ma tahay in la dhaco beel Soomaaliyeed masiirkeeda, in lagu tunto, iyadoo dhibaatadan oo kale ay ka taagan tahay dhanka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo? Waa qodobka iyaga ee dooda. Muwaadin, waxay fakirkaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo sidoo kale Shacabka TV uu tixgelinayo dadweynaha Soomaaliyeed fakirkooda iyo sidoo kale dadka cabashada qaba. Waqtigan oo doorasho lagu jiro, waxaad la xiriiri kartaan dhinacyada tabashooyinka qaba xafiiska warfaafinta ee Shacabka TV, idinka oo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga ee furihiisa yahay 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, WhatsAppkiisa 0613936634. Halkaas ayaad kusoo gudbi kartaan wixii xogay macluumaada ee tabashooyinkeena ku aadan. Channelka subscribe haddii ahada, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Haddii aynu kuda galno wararkeenna, cabasho xoogan ayaa ka taagan gudaha magaalada Muqdisho oo ay cabanayaan beelaha Banaadiriga ah, kuwaasi oo kuraastooda dhac xoogan lagu hayo. Cabashada beesha ayaa ah in kursi ka mid a kuraastaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u dhacayo haweeney uu qabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay markaa isku heeb yihiin ra-iisul wasaaraha. Sidaa daraaddeed waxay tilmaameen in halkaasi aanay matalaad saxa ka imaan karin. Qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka ee kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa iscasilay saacadii lasoo dhaafay, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka guddigaas, kadib markii ay arkeen in si awood ah loo dhacayo kuraastaasi. Odayaasha ayaa baryahan kulamo ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo ka cabanaya boobkaasi xoogan oo uu ku hayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin. Rooble waa uu diiday inuu ka jawaabo cabashada beesha dhibanaha ah ee markaasi kuraasteeda uu dhaca uu ku hayo. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka ee gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada, Basma Xaji Shakeeti, oo iyadu heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, ayaa dhankeeda waxa ay hoosta ka xariiqday in boob uu ku hayo Maxamed Xuseen Rooble kuraastaasi, iyada oo kheyladhaan xoogan u jeedisay cid walba wax ka qaban karta iyo saaxiibada beesha caalamka. Ma aan markii ugu horeysay oo Rooble sidan oo kale ee loogu eedeeyo dhac oo uu ku sameynayo qaar ka mid a kuraasta beelaha Soomaaliyeed ee masiirkooda uu yahay. Horey ayaa ra-iisul wasaaruhu waxaa cabasho kaga muujiyey beelaha gobolada waqooyi ee kuraastooda taalla ama lagu dooranayo dhinaca magaalada Muqdisho. Sidaasi oo kale qaar ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa ka qeyladhaamiyey boobka ra-iisul wasaaraha ee kuraasta xubnaha golaha shacabka.
Waxaa caddaatay in Maxamed Xuseen Rooble uu ku tigrafalayo awoodda xukuumadda, sidoo kalena uu ka baxay balantii ahayd in loo cadaalad falo bulshada Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah. Halka aad weli naga daawanaysaan ee daawadayaal waa Shacabka TV. Geesta kale, marka aynu eegno isla magaalada Muqdisho, waxay bilaabeen beelahaasi aan ka hadlayno inay masaajidda ka qanuudaan oo ay halkaa ka soo inkaaraan, kadib markii ay sii korortay tagrafalidda awoodda xukuumadda ee uu ku sameynayo Maxamed Xuseen Rooble kuraasta ay leeyihiin qabaa'iladaasi Soomaaliyeed. Wixii ka soo kordha arrinkani ee daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka xiga ee soo socda ee isha ku haya shabakadda wararka ee Shacabka TV. Halka iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, magaalada Beledweyne saacadii lasoo dhaafay waxaa tagay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona ammaankiisa si weyn loo adkeeyey. Maalintii shalay diyuurad ciidan gaar ah siday ayaa ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Rooble iyo kooxdiisa ayaa ku guuldaraystay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka hor istaagaan kursiga uu u tartamaya ee yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo badinayaa inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kadib markii daaqadda laga saaray xubnaha kale ah Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo isagu aanayba tegin magaalada Beledweyne, halka Cabdiweli Muudey oo kursigiisii yeelay magaalada Baraawe uu kursigaasi ku soo baxay shakhsi kale, taasi oo ka dhigan in hoggaanka ee beesha reer oo Xasan uu markaa hayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Marka la eego dhanka siyaasadda, si weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa shakhsi aada ugu saameyn badan siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiintii ugu miisaanka cusleed 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee hadalhayntoodii qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Wax kale iskaba daaye, sawir oo keliya oo dhowaantan baraha bulshada soo galay ay qoliyaha siyaasiyiinta mucaaradka ka naxeen oo ay ka argagaxeen. Halka aad naga eegaysaan waa warbaahinta Shacabka TV. Ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeenna. Haddii aynu egno dhanka magaalada Muqdisho, saacadii lasoo dhaafay diyuurad soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa keentay cutub ka mid ah ciidankii tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea, iyadoo ay dowladda Soomaaliya bilowday dhowaantan soo daabulidda ciidamadii tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ayaa iminka dalkooda hooye dib loogu soo celiyey cutub ka mid ah ciidankaas. Waxaa la dejiyey mid ka mid ah xerooyinka magaalada Muqdisho. Xogtan oo ay nala wadaageen saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay tilmaamaysaa in ciidankani hubkii iyo saanadii kale ay ku howlgeli lahaayeen iyadoona laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha waxay noo sheegeen in ay badqabaan dhammaan ciidankii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Beenay ahayd hadalkii mucaaradka Soomaaliya ee ahaa in ciidamadaasi loo adeegsaday dagaalo ka dhacay dalka Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababartay ciidankii ugu badnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo walwal xoogan ay ka muujiyeen dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ay markaa u adeegsadaan carqaladeynta doorashooyinka, dowladnimada Soomaaliya iyo guulaha Soomaaliya ee gaarta 5-tii sane ee ugu dambeysay. Gabagabadiina, marka aynu eegno halka iyo magaalada Gaalkacyo ay ka bilaabanayso doorashada kuraasta halka kuraasta ugu saameynta badan waxaa ka mid ah ee dhanka magaalada Gaalkacyo kursiga ay ku wada tartami doonaan Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo kursiga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odawaa oo kursiga hore ugu fadhiyey. Haddaba xog uu helayo Shacabka TV ayaa tilmaamaysa in saameynta kursigaasi uu aada ugu saameyn badan yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiirkii hore, cafwan, waa Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirka hore arrimaha gudaha, iyadoo markaasi Odawaa uu siyaasadda ku soo jiray dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dad aada ugu dhowdhow kursigan ayaa inoo sheegay in Qoorqoor uu kursigan ku soo saari doono Cabdiraxmaan Odawaa, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana ee saameyn ahaan aada ugu saameyn badan ninka la yidhaahda Alcadaala. Wixii ka soo kordha arrinkani waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan warka aad kala socoteen Shacabka TV ayaa intaan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararke. Nabadgelyo daawadayaal, nabad.